Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waa qaybteennii toddobaad ee uu ololeynta dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maanta saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo, xisbiyada wadajira ee Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiga kale ee qowmiga ah ee taageera madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxay si wadajira ugu gudbiyeen warqaddii musharaxnimo ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan guddiga doorashada qaran ee dalka. Guddiga doorashada qaran ee dalka Turkiga ayaa maalinimadii maanta aad ka guddoomay warqadda labadaa xisbiya wada socda. Warqadaas ayaa tii ay ku caddaynayeen inay labadaa xisbi si wadajira isugu raaceen madaxweyne Erdogan inuu noqdo kanu tartamaya sanadkan. Xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu weli gudbin in Kamaal Kılıçdaroğlu uu yahay musharaxooda rasmiga ah, inkastoo la rumaysan yahay maalmaha soo socda inay gudbinayaan warqadtaa la mid ah, maadaama ay xisbiyada mucaaradka haatan isku raacsan yihiin in ninkaas uu noqdo kala tartamaya madaxweyne Erdogan. Balse xisbiyada ayaa waxaa ka jira gudahooda isqabqabsi aada u weyn, waxaana ninkan lagu khasbay haddiiba uu guulaysto inuu sameeyo laba madaxweyne ku-xigeen, labada madaxweyne ku-xigeenna uu magacaabo labada duq magaalo magaalooyinka Ankara iyo Istanbul oo ah magaalooyinka ugu dadka badan dalka Turkiga. Arrinta ayay xisbiyada mucaaradka ka wataan inay ku helaan codadka labada magaalo ee ugu dadka badan dalka Turkiga. Balse waxaynaan meesha ka saari karin marnaba madaxweyne Erdogan horeba siyaasadda marka uu kusoo biirayay inuu kasoo bilaabay inuu soo noqday duqa magaalada Istanbul oo ah magaalada gebi ahaanba ugu dadka badan qaaradda Yurub. Daawadayaal, waxaynu si dhow ula soconaynaa doorashada dalka Turkiga, iyadoo aanu sida ugu dhaqsiyaha badan idinla wadaagayno xog walboo laysku hadlayn karo. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.